Halkan waxaanu hambalyo meher wacan uga diranaa saxafi Boqore Axmed Cabdi iyo weliba dumaashidayo Salme Cabdiraxmaan Daahir oo maanta meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaana masaajidkan aynu joogno Ibraahim Dheere. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo qoyskii isku waara, ubad khayr qabana kala siiyo. Waana Rabadaan, waa maalmihii khayrka badnaa, waa 10kii ugu dambeeyey Rabadaan. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ka dhiga reerkaasi kii dadkiisa, dalkiisa iyo ummaddiisaba anfaca. Wabillahi towfiiq.
Maanta waxaanu ka soo qayb gallay madal ka mida madalaha ugu wanaagsan ee la tago. Waxay ahayd madal daqiiqadihii lasoo dhaafay lagu dhisay qoys ka mid noqday qoysaska Islaamka. Saaxiibkay suxufi Boqore Axmed Cabdi iyo marwadiisa Salme Cabdiraxmaan Daahir ayaa maanta meherkoodu Hargeysa ka dhacay. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka ee baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynahuma bilkhayr wa bilkhayr.
Maanta halkan waxaan u joognaa bogaadinta hambalyada saaxiibkay, walaalkay Boqore Axmed Cabdi iyo dumaashada iyo Salma Cabdiraxmaan Daahir oo saacado ka hor halkan meherkooda uu ka qabsoomay. Waxaan leenahay oon Ilaahay uga baryaynaa inuu ka dhigo qoyskii lagu badhaadho ee lagu nasto ee lagu nagaado. Waxaanu nagu ducaynaynaa ducadii rasuulka: baaraka Allahu laka wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fi lkhayr.
Waxaan halkan hambalyo, bogaadin iyo duca baan uga diranaa walaalkayo saaxiibkayo Boqore Axmed Cabdi iyo sidoo kale marwadiisa Salme Cabdiraxmaan Daahir oo maanta halkan meherkood ka dhacay masjidkan aynu joogne Ibraahim Dheere. Waxaan leenahay waan ugu ducaynaynaa ducadii munaasabadaha kale lagu ducayn jiray ee rasuulkeena subanaay Maxamed: baaraka laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr wa bilkhayr. Inamiyo hablo iyo awlaad sanka lahala dhisma oo dhaqma ayaan leenahay.
Maanta waxaanu joognaa mid ka mid a madalaha ugu habboon ee daqiiqada ka hor halkan waxaa ka dhacay meherka walaalkay suxufi Boqore Axmed Cabdi iyo sidoo kale marwadiisa Salme Cabdiraxmaan. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: baaraka Allahu laka wa baraka calayka wa jamaca baynakuma fi lkhayr aw bilkhayr. Waxaan leeyahay ubad khayr qaba kale hela insha Allah, reerka lagu badhaaro ee lagu nastana noqda.
Waxaan halkan hambalyaal la soo koobi karanaan uga dirayaa saaxiibkayo Boqore Axmed Cabdi iyo oridiisa Salme Cabdiraxmaan Daahir oo maanta meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka ee baaraka Allaahu laka wa baraka calaykuma wa jamaca baynakuma bilkhayr aw bilkhayr.
Maanta ay tahay 22kii Ramadaan, kuna sugannahay beydkii Ilaahay, waxaynu halkan hambalyo iyo tahniyad uga diraynaa meherka walaalkeen Boqore iyo Salma oo runtii aynu maanta halkan ugu nimid farxadda qoyskooda ku dhisno, kala qayb qaadano, oo noqda qoyskii lagu Waare, lagu baraaro, eebad khayr qaba kala hela, ee dalkooda diintooda anfaca. Waxaanu leenahay mar walba hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Mubaarak. Waxaan leenahay hambalyo wariya Boqore Axmed Cabdi iyo marwadiisa cusub, Marwe Salme Cabdiraxmaan Daahir, oo maanta meherka ka dhacay. Waxaan leenahay isku barbaaraqooba.
Waxaan ku sugannahay Masjid Ibraahim Dheere ee magaalada Hargeysa. Waxaan maanta ka soo qayb galnay xafladda munaasabadda meherka walaalkay Boqore Axmed Cabdi iyo marwadiisa Salme Cabdiraxmaan oo maanta meherkoodu ka dhacay masaajidkan. Boqore iyo marwadiisaba waxaan leeyahay ducadii rasuulka: baaraka Allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr aw bilkhayr.
Maanta waxaan joognaa munaasabadda meherka Boqore Axmed Cabdi iyo Salme Cabdiraxmaan Daahir oo maanta bishu tahay 13-ka bisha afraad 2023-ka, oo ku beegan 10kii bisha barakeysan Ramadaan. Waxaan ugu ducaynayaa baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakum wa fi lkhayr.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan. Halkan waa Masjid Ibraahim Dheere ee magaalada Hargeysa. Waxaanu saaka u joognaa meherka Boqore Axmed Cabdi iyo Salme Cabdiraxmaan Daahir. Oo wariye Boqore Axmed Cabdi aniga kolley keliya waxay ga yaqaanuun aabihii. Waxaan leeyahay Boqore Axmed Cabdi nin looga warwari doono maaha. Marwadaa uu guursaday, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dhowda labadii isku raaga, isku reeya, ubad khayr qaba kale hela, ubadkooduna ay noqdaan kuwii kutubaha iyo weysadaba daba qaada. Baaraka Allaahu laka wabaaraka jamaca baynahumaa bilkhayr oo bilkhayr.
Maanta waxaan joognaa meherka Boqore Axmed Cabdi iyo Salme Cabdiraxmaan oo aanu leenahay Ilaahay ha ka dhigo qoyskii bashbash iyo barwaaqo iyo ku noolaada, Ilaahayna uu kala siiyo ubad khayr qaba oo anfaca dalkooda iyo diintooda iyo dhaqankoodaba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qoyskaasi ka dhigo mid barwaaqo ah.
Baaldegno xafladda meherka saaxiibkeen Boqore Axmed Cabdi iyo dumaashideen Salma Cabdiraxmaan Daahir. Halkan aan joognaa imika waa masaajidka Ibraahim Dheere, waana 13-ka bisha Abril 2023.
Oo waafaqsan 22-ka bisha Ramadaan 1444-ka. Anoo ku hadlay magacayga iyo muuqaygaba, waxaan halkan hambalyo uga dirayaaba qoyska cusub. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa reerkaa cusub inuu Ilaahay ka dhigo reerkii lagu nasto, lagu nagaado ee wada jireen nabadgala.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa saaxiibkay Boqore Axmed Cabdi iyo marwadiisa Salma Cabdiraxmaan Daahir, oo aan leeyahay isku barakooba, ubad khayr qaba iyo reer dhismo oo dhaqmo noqda.
Munaasabad maantaan joognaa waa munaasabadaha ugu qaalisan, ahna munaasabad in la maamuso. Waa qoys taama iyo galeelistiisii. Maanta halkan waxaan hambalyo uga diranaa meherka Boqore Axmed Cabdi iyo dumaashaday Salma Cabdiraxmaan Daahir, oo maanta meherkiisii goobjoogan uga nahay masaajidkan Ibraahim Dheere. Dhammaantayo waxaan u hambalyaynaynaa oon leenahay Ilaahay iga dhigo qoys khayr qaba oo ubad khayr qaba kala hela.
Waxaan hambalyo uga diraynaa Boqore Axmed Cabdi iyo sidoo kale marwadiisa Salme Cabdiraxmaan Daahir oo meherkooda maanta ka dhacay masaajidkan Ibraahim Dheere. Waxaan leenahay Ilaahay idinka dhigo kuwa isku waara ee ubad khayr qaba Ilaahay ha idinkala siiyo.
Waxaan xaggan hambalyo aroos wacan uga diranaa, maadaamay maantana bil Ramadaan tahay, Salma iyo Boqore, oonu leenahay Ilaahay kuwii ubad khayr qaba kala siiya ha ka yeelo.
Waxaan hambaliyo bogaadinu dirayaa saaxiibkay Boqore Axmed Cabdi dumaashiday Salma Cabdiraxmaan Daahir, oo aan maanta oo ah 13-ka Abriil halkan ku budhignay aqal dhisgooda. Waxaan leeyahay ubad khayr qala kala hela, isku baraara.
Saaxiibkay saxafi Boqore Axmed Cabdi iyo marwadiisa Salma Cabdiraxmaan Daahir oo maanta meherkooda ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan masaajidkan aan joogno Ibraahim Dheere, waxaan ugu ducaynaya ducadii rasuulka ee ahayd: "Baaraka Allahu laka wabaaraka calaykum wajamaca baynakum bilkhayr."
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Runtii waxaan munaasibadan qiimaha badan iyo sharafka badan leh awgeed aynu ugu diraynaa hambalyo iyo bogaadin saaxiibkay Boqore Axmed Cabdi, boqorka caruuska, iyo caruusadda Salme Cabdiraxmaan Daahir, oo maanta halkan ay ka dhacday munaasibadoodii iyo farxaddoodii. Runtii waxaan ugu ducaynaa ducadii rasuulka: "Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi lkhayr."
Waxaan hambalyo u diraynaa Boqore Axmed Cabdi iyo Salme Cabdiraxmaan oo ka mid noqday qoysaska islaamka ee Somaliland iyo ummadda islaamka iyo Soomaaliyeed intaba kusoo biiray, annagana nagu soo biiray, iyo asxaabta gaarka ee warbaahinta. Salmana aad baanu u soo dhoweynaynaa, waana bil Ramadaan, waanan u ducaynaynaa inuu Ilaahay ubad khayr qaba oo diinta iyo islaamka iyo ummadda iyo faamiliga iyo dadkaba anfaca, guriguna uu noqdo guri weyn oo lagu soo hirto oo intaa bulsho isugu timi ay noqdaan qoys ay ka wada tirsanaadaan. Waxaanu Ilaahayna uga baryaynaa in 10kii dambena waa lagu jiraaye in ducadaa Ilaahay naga aqbalo, qoys islaama oo weyna uu sidaa ku hirgalo kuna dhismo. Waxaan leeyahay qolooyin badanoonu saaxiibanahay oo dhaqaaqi waayena, bal idinkuna raaciya. Kolley ninka xooggiisu inuu sii hayaa waxba ma tartee, si uu dadka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Khadar bay eg taaganoo Khadar waa odayo, labadeeda odayaashaan ku jirnaaye, laakiin qolooyin badan oo waanu isgaranaynaayo waxaan leenahay waar bal dee wax soo kordhiya, inaad ag taagtaagnaataa waxba tari maysee.
Hambalyo saaxiibkay Boqore Axmed Cabdi oo ka mid ah bahda warbaahinta iyo dumaashiday Salme Cabdiraxmaan Daahir oo maanta meherkoodu ka dhacay masaajidkan Ibraahim Dheere ee magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay: "Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi lkhayr wa fi lkhayr." Hambalyo, kuwii isku waara, ubad khayr qaba kala hela, Ilaahay isku barakeeyo aynu Ilaahay uga baryaynaa.